Tobankan hore ee bisha Dilxija fadligooda wax la soo koobi karo ma ahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ayaamo ma jiraan buu yidhi camalka wanaagsan la samaynayo Ilaahay agtiis looga jeclaan badan yahay tobankan beri. Xumaanna inaan ka fogaano, wixii xun oo dhanna inaan ka fogaano, sida xasanaadka loo labanlaabahayo, sida xasanaadka loo labanlaabayo ayaa loo labanlaabaya xumaantana. Tobankan beri waxaa ku dhex jira maalin uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ninkii soomo 2 sano dembigood in loo dhaafahayo. Waa maalinta sagaalaad. Maalinta sagaalaad soonka la soomahayo 2 sano dembigood ayaa lagu dhaafahayaa. Sanadkan dhammaan haya iyo kan soo socda dembigooda ayaa lagu dhaafahayaa, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Farqiga dhinaca da'da ku saabsan, geela waxaa laga doonahayaa 5 jir iyo wax ka weyn inuu noqdo, lo-dana 2 jir iyo wax ka weyn inay noqdo, ariga 1 jir iyo wax ka weyn, idahana 6 bilood iyo wax ka weyn inay noqdaan. Xagga da'da wey taas. Ama xagga ceebaha ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar udixiye ma gudahayaan, afar udixiye ma gudahayaan. Haddii afartaas mid ka mid ah laga helo neefka, udixiye ma noqonayo. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa tobankan hore ee bisha fadliga ay leeyihiin. Waxaan ku dhex jirnaa bilihii fadliga lahaa, bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa noo soo dhammaatay Dilqicda, waxaan ku jirnaa Dilxija, waxaa kasii dambaysa Muxaram, kadibna Rajab. Bilaa xurmada leh waa afartaas. Hadda waxaan ku jirnaa tii ugu fadli badneed ayaan ku dhex jirnaa, oo ah Dilxija ayaan ku dhex jirnaa. Tobankan hore ee bisha Dilxija fadligooda wax la soo koobi karo ma ahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ayaamo ma jiraan buu yidhi camalka wanaagsan la samaynayo Ilaahay agtiis looga jeclaan badan yahay tobankan beri. Bimacnaa camal kasta oo la sameeyo oo wanaagsan oo Ilaahay looga dhowaanayo, Ilaahay wuxuu ugu jeclaan badan yahay camalka la sameeyo tobankan beri dhexdooda la sameeyo ayuu ugu jeclaan badan yahay. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen, waxay yidhahdeen, xataa jihaadka ma fadli badna miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xataa jihaad kama fadli badna buu yidhi. Jihaad camalka lagu samaynayo iyo tobankan beri waxaa fadli badan buu yidhi tobankan beri camalka la samaynayo, ilaa nin baxay jihaad u baxay isig iyo naftiis iyo xoolihiisa iyo waxba aanan ka soo noqonin mooyaane, waxa ka fadli badan ma laha tobankan beri. Marka maadaama aan ku dhex jirno tobanka beri oo fadli badneed, inaan ka faa'iidaysanno ayaa looga baahan yahay. Maxaan ugu faa'iidaysanaynaa? Cibaado, salaad, soon, zako, sadaqo, Qur-aanka oo la akriyo, waalidka oo baari loo noqdo, qaraabada oo la xiriiriyo, jiiraanka oo ixsaan loo sameeyo, khalqiga Ilaahay oo dhan oo ixsaan loo sameeyo, dikriga Ilaahay oo la badiyo, acmaalka wanaagsan oo la badiyo. Taas ayaan Ilaah ugu dhawaanaynaa, taas ayaa lanoo baahan yahay. Xumaanna inaan ka fogaano, wixii xun oo dhanna inaan ka fogaano, sida xasanaadka loo labanlaabahayo, sida xasanaadka loo labanlaabayo ayaa loo labanlaabaya xumaantana. Wanaag bishaan waa la labanlaabahaya tobankan hore, saas oo kale xumaanna waa la labanlaabahayaa. Waxaa nagala doonayaa xumaanta inaan ka fogaano, wanaag aan la imaano sidii inooga labanlaabo. Tobankan beri waxaa ku dhex jira maalin uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ninkii soomo 2 sano dembigood in loo dhaafahayo. Waa maalinta sagaalaad. Maalinta sagaalaad soonka la soomahayo 2 sano dembigood ayaa lagu dhaafahayaa. Sanadkan dhammaan haya iyo kan soo socda dembigooda ayaa lagu dhaafahayaa, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Soonkaas waxaa loo jideeyey dadka xujaajda aan ahayn. Dadka xujaajda ah oo maalintaas Carafo taagan looma ogolo in ay soomaan. Keli waxaa loo ogol yahay inay xoogeystaan si ay yani Ilaahay u baryaan, ay u cibaadaystaan oo u ducaystaan. Maalintaas waa maalin aada u weynin badan oo Ilaahay yacna ummadda naar ka xorayn doono, dadka mu'miniinta oo dhan uu naar uu ka xorayn doono. Waa maalinta qofka xaajiga ah yacni marka xajkiisa rukni ka mid ah uu gudanayo.
Haddii ruknigaas uusan gudaninna xajkiis ka kac uu noqonayo. Saa darteed nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju carafa, xajka waa Carafo. Faman faatahu alwuquufu bicarafa, ninkii dhaafto oo ka tagto Carafo istaageeda, xaj uma sugnaanin, waa inuu soo qadeeya sanadka dambe. Maalin aada u weynin badan wey maalintaas. Laba tobnaad ayaa jirta, tobankan hore ee bishaan Carafo iyo tobanka dambe bisha Ramadaan yaa fadli badan. Kaasna waxaa la yidhahdaa alcashr alawaakhir min shahri Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Tanna waxaa la yidhahdaa alcashru alawal min shahri Dilxija, tobanka hore ee bisha Dilxija. Labadan yaa fadli badan? Labaduba fadligooda wax lasoo koobi karo ma ahan. Habeenna markii loo fiiriyo, habeen ahaan markii loo fiiriyo, waxaa fadli badan tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa ku dhex jira Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 bilood. Ayaamaha haddii loo fiiriyo, maalmaha, waxaa fadli badan tobankan dambe, tobankan hore ee bisha Dilxija. Maxaa yeeley waxaa ku dhex jira maalinta sagaalaad oo yowmu Carafa ah ayaa ku dhex jira, oo fadligeeda aanan lasoo koobi karin. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmahayaa, maadaama tobankaas hore aan ku jirno, inaan ka faa'iidaysano. Oo maantaba waxaa la marahayaa saddex ayaa la marahayaa, wax yar unbaa ka dhiman. Intaan dambe oo noo dhiman inaan ka faa'iidaysano ayaa looga baahan yahay, oo si fiican aan ugu dadaalno. Sidaa oo kale waxaa la doonahayaa ninka doonahayo inuu udxiyaysto, udxiyo u gowraco, tobankan hore timihiisa iyo ciddihiisa inuusan waxba ka taabanin, si hadhow markii uu udxiyeynayo oo naarta jirkiisa oo dhan loogu xureeyo, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey. Tobankan hore ee bisha Dilxija waxaa ku jira acmaal fara badan. Xujaajda acmaashooda ay gudanhayaan, dadka kale xujaajda aan ahaynna iyagana acmaal ay gudanhayaan. Cibaadooyinkan haddaan soo sheegnay ay gudanhayaan. Waxay soomayaan maalintaas sagaalaad iyo tobanka o dhan. Dadka sagaalka o dhan ninka raba wuu soomi karaa. Maalintaas sagaalaadna way soomayaan, ajar weynay helayaan. Maalinta tobnaad markii la gaaro oo maalinta ciidda ah, dadka xujaajda ah waa maalinta ugu shaqo badan ay shaqada ay qaban hayaan. Maxaa yeelay maalintaas waxay tuurayaan jamaraadka, jamrat alcaqaba ay tuuranhayaan, dawaaful ifaada ay samaynayaan, xalqi ay samaynayaan, madaxa xiiranayaan, yani gowrac ay samaynayaan, shaqo fara badan ay qabanayaan maalintaas. Laakiin annaga maxaa looga baahan yahay, annaga oonan inta joogno maalintaas inaan ciid usoo baxno, ciidda inaan usoo baxno. Markaan ciidda usoo baxaynana maalintaas waxaa la rabaa inaanan waxba lasoo cunin. Adigu afkaada qabtid waa inaad soo baxdaa, afkaada qabtid waa inaad soo baxdaa, banaanka aad imaataa, salaada marka ciidda banaanka lagu tukadaa. Markii lagu tukado kadib, shaqada ugu horreysa la qabanhayo markii guryaha loo noqdo, udxiyadii in la gowraco, udxiyada in la gowraco. Maalintaas tobnaad shaqada ugu wanaagsan waa gowracaas, fadligiisana waxa lasoo koobi karo ma ahan. Udxiyada la gowracahayo shuruud ay leedahay, laba shardi ay leedahay: shardi ku saabsan dhinaca da'da, shardi ku saabsan dhinaca ceebta ah. Shardiga dhinaca da'da ku saabsan, geela waxaa laga doonahayaa 5 jir iyo wax ka weyn inuu noqdo, lo-dana 2 jir iyo wax ka weyn inay noqoto, ariga 1 jir iyo wax ka weyn, idahana 6 bilood iyo wax ka weyn inay noqdaan. Xagga da'da wey taas. Ama xagga ceebaha ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afar udxiye ma gudahayaan, afar udxiye ma gudahayaan. Haddii afartaas mid ka mid ah laga helo neefka, udxiye ma noqonayo, udxiyo ma noqonayo. Neefka hadduu dhutin hayo, uu jiisahayo, jiisnimadiisna ay caddahay, udxiye ma galahayo. Neefka haddii uusan wax arkaynin, habeeniso qabo ama isma dhool uu yahay, isagana udxiye ma gudhayo. Neefka hadduu uu caato uu yahay, caato uu yahay, dhuxub uusan lahayn, udxiye ma gudhayo. Neefka haddii uu jiran yahay, jiridiisna ay caddahay, la arkahayo, isagana udxiye ma gudhayo. Afartaas ceebood neefkii laga hela inuu kulansado maahan, mid ka mid ah haddii laga helo neefkaas udxiye ma gudahayo. Tii da'dana, da'da haddii intii laga talagelay aanan gaarinna, udxiye ma gudaho, ama ha burnaado ama usiyo burnaanin. Marka dadka udxiyada gowracaya waxaa looga baahan yahay shuruudaas inay ka fiiriyaan. Dadka oo hay-adaha ka socdo ama ajenyaadka ka socdo oo loo soo dhiibtay xoolaha, loo soo dhiibtay inay udxiyada iibiyaan, ay dadka u gowracaan, waxaa laga doonayaa shuruudaas inay fiiriyaan, rabbigoodan ay ka cabsadaan, ayna fiirinin interestgooda, ay fiirinin dantooda gooni, ayna fiirinin qofka muslimka soo aaminay wuxuu usoo dhiibtay inay fiiriyaan.
Wax yacni marka oo oofin karo shuruudda laga helayo inay sameeyaan. Haddii waxay soo dhiibteen aanan gaaraynin, ka dhig beecii lagugu soo dhiibay iyo kii suuqi yaallo isma laha. Haddaan islaheen, ninkii kuu soo dhiibtay u sheeg, dheh yacnaa neefka la rabo oo shuruudan ka soo baxayo qiimihiis inta uu ka koreeya ku soo dar. Haddiusan ku soo darayn, lacagtiisaga celi. Adna ha iskhiyaanin, ninkii waxa kuu soo dhiibtay ha khiyaanin, Ilaahda ka cabso, interestigaadun ha fiirinin, maxaa iga galay ha dhihin, maxaa iga galay ha dhihin. Waa ammaano laguu soo dhiibtay, ammaanada sideeda u gudo. Adi naftaada haddii yani marka ay tahayna sidaas oo kale ha noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas ay noqoto udxiyada, shuruudii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay iyo ceebihii dhan inay ceebkusaliin ay noqoto ayaa la doonayaa. Ceebo kale oo yaryar ayaa jira oo laga fiican yahay, sidii mid yani dhegta jejeexan iyo gees yani marka meel ka jaban iyo ceebo yaryar ayaa jira oo laakiin aanan ka reebaynin guditaanka, laakiin xoogaho laga fiican yahay. Ilaa neefkan waxaa la doonaya ceebku saliin inuu noqdo, ceebku saliin inuu noqdo ayaa la doonahayaa. Goorma ayaa la gowracahayaa? Markii salaada laga soo noqdo, salaada ciidda markii laga soo noqdo ayaa la gowracahayaa. Salaada ciidda wixii ka horreeyey wixii la gowraco udxiye ma aha, waa hilib adi cidaad ad u qalatay. Wakti waa waasac, laga bilaabo maalinta 10aad, 11aad, 12aad ilaa 13aad, intaasoo dhan ay waktigeed waasac u yahay. Wadkuru llaha fi ayaami macduudaatin waman tacjala fii yowmayni falaa isma caleyhi waman taahara falaa isma caleyhi weeyaano. Intii ayaamu tashriiq ayaa la yidhahdaayo, saddexdaas beri oo ciid oo dhan yani marka waa la qali karaa. Keli maalinta u horreysa un ma ahan, maalimaha oo dhan oo looga tirigalay weeye. Marka sidaas in loo ogaado ayaa loo baahan yahay, nin kastana isu diyaariyo. Faa'iidadii ajarka lasoo laga helayo waxa la koobi karo ma ahan. Haddaadba helaysid, Ilaahayba awood uu ku siiyey, taada gowraco, mid kale indhaha u taagin, wax kale ha raadinin. Wixii yani marka masaakiinta iskale, laakiin wixii Ilaahay ku siiyey adi haddii aad marka yani marka u gowrici karto u gowrac, laakiin masaakiinta waxooda yani marka dad kale ha ku cariirinin. Taasna sidaas ayaa loo baahan yahay. Ayaamahan waa ayaamo aad u baraka badan, ayaamo aad u fadli badan. Marka Ilaahay aan barino, Ilahay xaggiisa aan u toobadkeenno. Inaan gaarayno tan nafteeda in kale ma garanayno. Marka toobada aan badinno, istikfaarta aan badinno, Ilaahay xaggiisa aan usoo noqonno, dulumka iyo khiyaanada iyo yani qishka iyo xumaanta oo dhan aan iska dhaafno, Ilahay xaggiisa aan usoo noqonno. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير، فقد أمركم الله بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.